Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysa, aan kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Sky Cable. Barnaamijkan caawa waxaa marti noogu ah Raxme Rende oo si fiican u wada garanaysaan, fanaanad aada u da-yar, aada u cod macaan. Waa hubaal waad ka heli doontaan codkeyga iyo caawa iyo bilaa miisiga. Soo dhowo, Raxma.
Waan dhowahay, qaali.
Kusoo dhowo barnaamijka Codka Talmoon.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay, Shaaracadii.
Raxma, farxad bay noota nagala soo qayb qaadato barnaamijkan. Sidoo kale Sky Cable TV waa markii ugu horeysay eed barnaamijka nagala soo qayb gasho. Markii labaad baan idhaahdee.
Aada iyo aad.
Laakiin waa markii ugu horeysay labadeenu si maxaa live Isku soo hor fadhiisano.
gooni. Aada iyo aad, aada iyo aad.
Raxmi, in badan waxaan kuleeyahay su-aalaha diiday, codkayga macaan bay igu mashquulisay. Bal caawa halkaynu wada marno waan eegayaa. Raxmaay, bal warkuba ha yaraadee, hal hees anaga daawadayaasha mar aynu wada jiboona, kadib baynu su-aalaha u dhaadhici doonaa.
Majimba majamba mise jahwareerbay arrintaydu joogtaa.
Cajiib.
Sota jarexiyaan waday dhanka low janjeersaday. Allahayow janiyo naara cadow kala jeheeya, aniga joogayga maqan, qalbigaygu lama jiro. Unjabiyo maamuus jiradagala soo maray, unjab iyo maamuus jirabadagala soo maray, isagana jacaylkuba uu leeyahay dad jala, sideena sideen ugu jeheeya jibintoo hilacdiyo.
Cajiib.
Sida jahoorada nuurto meeliga joogo, jibaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa, sida roob jardaala ama jeerta wabiyada ee joogta weligeeda, sukan jabaqadayga galay, sida roob jardaala ama jeerta wabiyada ee joogta weligeeda, sukan jabaqadayga galay. Jisahayga eeba jannadiisa iga siine, jisahayga eeba jannadiisa iga siine. Waxay tahay jawaabtaydu inankaba jalbeebta hadduu jabiyey wacadkii.
Cajiib, Allah ya cisig, alla codkii caqligaba ha kuu barakeey. Raxma ayaan ku leeyahay, maasha Allah, codkaaga dahabigii waxaad moodaa inuu meel i taabtay. Heestaasna waxaabay ka mid tahay heesahan sida weyn u jeclaa, Raxma.
Aad iyo aad.
Maandeeq.
Aad iyo aad baan u jeclahay Maandeeq, heesaheedoo dhanba wallahi waan iska jeclahay.
Saad ugu luuqanaysay, Raxmaay, waxaabad moodaaba dee waxaan ku leeyahay adiga jacaylku inaad waxaan ku leeyahay is biyo dhigateen.
Aad iyo aad.
Dhanka su-aalahan dib kusoo laaban doona. Waxaa tahay fanaanad daayar oo walba cod macaan oo heese kala duwan qaata. Heesta aad is leedahay heesahaaga ugu saameyn badan tahay heesta weeyaan?
Waxaa la yidhaahdaa Digtoorkaaga Dishay Ayaa Dabaday Ku Dhay.
Cajiib, Digtoorkaaga Dishay Ayaa Dabaday Ku Dhay.
Heestaa in badan baan hayay, dhowaan bay soo baxday.
Allah hees.
Laakiin in badan baan hayay. Nafku jecel adduunyada yaa uu wacan waxa nololo nabad lala wadaago, nimco lagula ware. Nafku jecel adduunyada yaa uu wacan nabad lala wadaago, nimco lagula ware. Manuglihi kalgacalba naariyo ka daranulula adduunugayga ka galo nabad weeye halise eetaa nabsiga geli oo soo noqo noqoshada ayga moodi nacasnimo ana Haddii aan ku naawilay naqabo waa la dhowra, nasiibku haygu kaasimo, neecawda ayso onkodnawda kahaya iga heshay nugaaloon keligay ku noole, adna kayma dogliyo dhulna aruura joogta, naxdili ku huruda nabsi dhowri mayside, heetaa nabsiga geli oo soo noqo noqoshada iga moodi nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay naqabo waa la dhowra, nasiibku haygu kaasimo.
Cajiib, nasiibku haygu kaasimo. Taloo Raxmiyey naawinaysaa ee rajeynaysaa, waxaa la odhan karaa ay dawaafaha iyo duulimaadada u dirtay. Waqtiyadii hore inta ugu badan dadku waxay adeegsan jireen waraaqa iyo shimbiro duula ayaa fariimaha loo dhiiban jiray.
Aad iyo aad.
Sawirkaasi markaad maqasho, Raxmaay, maxaa kugu soo dhaca? Kolle inagu maqalun baynu ku maqalo, maynaan soo joogin.
Aad iyo aad. Wallaahi inaga ka nasiib badan bay ila tahay dadkii waagaas.
Aada iyo aad.
Because adoo gurigaagii iska joogaad, waxaan ku uri aaladaha haddii laynoo soo saarayaan
Wax kasta baahidaada ku dhamaystiran. Aada iyo aad.
Ma fahanti? Marka kolley dadkaa hore dhib baa haysatay say ila tahay aniga.
Haa, waa run oo Raxmaay, waxaa jirta dadkii hore waxaa la idhaahdaa axdi baa inta badan labada qof ay dhigan jireen. Waxaa la yidhi axdigaasi inta qofka kale wadan kale ama goob kale u haajirayo, haddii 5 sano, 10 sano, hadba inta ay qaadato ayuu sugay. Waa qofka hebel axdi buu galo, cidumay dhawaan jira. Dadka horta aada ugu adag wayaan ballantii axdiga. Hadda wax badan baa isbedelay.
Aad iyo aad, xaggaa way nagaga fiicnaa.
Aada iyo aad.
Wax badan la yidhaha imika shaqeeya.
Imika
Imika waa gas baa laysu siinaya.
Wax walba imika sidii hore way ka tegeen.
Haa, aad iyo aad.
Aada iyo aad.
Xagga
Heesaha inta badanna fariimaha la iskugu diri jiray heesaha ahaayeen waraaqa la isku qori jiro, waraaqda sanad iyo sabti qaadan jirtay intay soo socoto oo qofkaasi qofka kale warqadiisa sugaya.
Sii naawilaya.
Haa, dad badan oo rajo ku nool bay ahaayeen. Aad bay runtii dadkaas dad kale uga duwanaayeen baan leeyahay. Waa hagaag Raxmay, codkaagii macaanaa iyo annagii daawadayaasha iyo heesta xigta. Hadda talo maxaan isoo qaban doonaa? Waan igii hore u sheegay oo yidhi Raxma, haddaan soo hor fadhiisto hadalkana waan koobi, wareysigana waan yareyna, codkaygaa macaanu baa idinku sii dayn doonaa daawadayaale. Sidaa ku qaata.
Okay, Maandeeq baan imika inoo qaadaya.
Allah yacisik, haye.
Heesiheeda. Alla cimrigiyo caafimaadka baa u daayay.
Aamin yaa rabbi.
Walow aanan halkeedii dee gaarsiin karin, haddana waan isku dayaya. Miyuu taha ku raagay ee tabaalada sheegtay, haddaad caashaqa la tiicday, talo waata Ilaahe in la itaalinayo, in la itaalinayo, taamiyaanad ogeynba. Miyuu taha ku raagay ee tabaalada sheegtay, haddaad caashaqa la tiicday, talo waata Ilaahe in la itaalinayo, in la itaalinayo, taamiyaanad ogeynba. Tabta roobku daruurta hadba uu tusu keena, hadalkaadii tidhaana igu sii tarmayaaye. Aanu ku turi waayin ha ku taamin xumaato, aanu ku turi waayin, aanu ku turi waayin ha ku taamin xumaato.
Allah ya cisi, Allah codka ha kuu barakeeyo ayaan ku leeyahay mar kale, Raxma Randaaye. Maasha Allah, xasuus iyo marxalad kale iyo xaalad kale iyo jawi galaan galay aniga dhanba. Waxaabad moodaabaa 50eeyo sano kadib in dib laga celiyo, layidhi bal halkaasna kasoo jawaab heestaasi. Laakiin waxay ka mid tahay heesahaanan weli maqlin ay maantay qaato.
Haa, waan jeclaan heestaa iyo heeso kaloo badan baa jiro. Waxaan ku uri tan kasii wacan.
Wacan.
Marka inta badan waan iska dhegeystaa Maandeeq, baan jeclaa heeseeda, aad baan u dhegeystaa.
Waxbay qabatay Maandeeqo yar baa ku ag joogto sanadkeygii taagan bishaareeye, jibada badan yaray soo jaanis baa ku sugaye. Waa hagaag. Dee Raxmaay, waa nigii daawadayaasha ballan la galayo idhi mar hadday Raxmi i hor joogto hadalkaba waan koobiyo, dhankaa iyo heesuhun baan idinku roonaane. Haddana maxaa kaleen usoo qabanaa daawadayaasha?
Dhawaanahan soo saaray ayaan qaadayaa.
Waan garta.
Noloshiibaad iga qasto intaa qosol beenayo, qiyaanadigu wadaa qayrkay lala aqalgale, qayrkay lala aqalgale. Noloshiibaad igu qasto intaa qosol beenayo, qiyaanadigu wadaa qayrkay lala aqalgale, qayrkay lala aqalgale. Adigu ha isku qumumay, daaxaan kula qabanayo, weliba aad qaloocisee, waxaba adigoon isqarin, jacaylka bilaa qorshaha shalanka qubaystayo, waliba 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 qasilaad cabee.
Cajiib, horaan ka qorshaysto, weliba qasil baan cabbe.
Shalaan ka qubaystayo, weliba qasil baan cabee.
Allah yaciis.
Jacaylkan bilaa qorshaha.
Dee warba waad u dhamayso, kaa waxba umay hadhin baa lee Raxmay, waxbana umaad reebane. Horta jacaylka iyo qasilka maxaa iska khuseeya?
Walaahi walaalow.
Xasuustu tirtiraa baan maqlay.
Waxaa horta inta badan waxaa la dhahdaa qasil baa waxaa laga cabay. Markaa dadka badankooduna waxay dhahdaan jacaylkiiba qasil baanu ka cabnaa, dama garat.
Markaa sidee istiraada adigu talo qasilkaasi sidee wax u xaliyaaba, maxaa kusoo dhaca maskaxdaada, Raxmay?
Walahi inaan horta soo tijaabiya mayna ka horreeyay.
Waa run.
Keeno.
Aad iyo aad waxaa tijaabinaysa intaanad gelin fikir guud baa haddana maskaxdaada kusoo dhaca mar kasta.
Heestan aad baan u salaamaya abwaankii sameeyey.
Allah yacisik.
Isaga marka qasilkaa waxaan umaleyna isaga cabay, isaga ka waran.
Isaga ka jawaabi doonaa. Waa hagaag. Abwaanka sameeyey kuma ahaa?
Xasan Alalaaskaa la idhaa.
Aad iyo aad.
Maraykan buu joogaa, halkan baan aada uga salaamayaa.
Annaguna waanu ku salaaminaa Xasan Alalaas.
Cashara baan qorayaa, cilmiyaan u leeyahay. Cashara baan qorayaa, cilmiyaan u leeyahay. Waan cadaynaya ereygii ku cidhiidhiya adige, i calaamadeeyo carabkaga ii mariya, i calaamadeeyo carabkaga ii mariya. Waa cajaayib duniduyo, way cibaro badantee. Waa cajaayib duniduyo, way cibaro badantee. Culays inuu ku gaadho cabsi miyaanay ka ahayn? Casankayaagani cimrigii ma jiraya. Haddaad casiyowdooda cishqiga dhexdeeniyo kugu eersanamaaye, caadilkiina uuman caawimaad ka sugaya.
Cajiib Raxmaay, ka quusan maayo, caadilkiina uumaan caawimaad ka sugaya. Heestaas waa hees dareenkeyga iyo dee waxaan kule xamaasadeedaba wadata, Raxmaayo. Dee mar haddii talada Rabbi loo dhiibto laguma guuldareystaba.
Aad iyo aad taas.
Aada iyo aad. Raxmaa, waxaynu dib ugu laaban doonaa heestihii dalka iyo codkaagii macaana. Calankiina waan kuu soo qaaday. Bal hadda iyo mar kale aynu hees aada ugu talagashay 18-ka May iyo shacabka reer Somaliland.
Waxaa jirta hees cusuban hadda soo wado.
Sax.
Oo ATV-ga ah. Calankaygay muhiimo mudnaanba aanu hayaaye, magacaha sareeyo Somaliland, magacaha sareeyo. Calankaygay muhiimo mudnaanba aanu hayaaye, magacaha sareeyo Somaliland, magacaha sareeyo. Midigtaydii baa tahay mahuraan dhulkaygow, Somaliland dalkaygow, miciineeba kuu noqoy mahuraan dalkaygow.
Cajiib.
Midigtaydii baa tahay mahuraan dalkaygow, Somaliland dalkaygow, miciineeba kuu noqoy mahuraan dalkaygow. Dad midaanu nahayo midnimadoodu qaran tahay, muruqiyo awoodlo miqaankoodu wen yahay. 18-ka May, May waa maalin weyno, Munaasibadii xorriyadee Rabbi nagu manaystiyo, maasha Allah dhahaa, maasha Allah dhahaa, maasha Allah dhahaa.
Cajiib.
18-ka May, May waa maalin weyno, munaasibadii xorriyadee Rabbi nagu manaystiyo, maasha Allah dhahaa, maasha Allah dhahaa, maasha Allah dhahaa.
Cajiib. 18-ka May waa maalin Rabbi inagu manaystee, maasha Allah dhaha. Duca iyo dee waxaan ku leeyahay ammaanba way dhammaystirantaa, Raxma.
Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Sky Cable TV, oy maanta marti noogu tahay fanaanada Raxma Randa. Waa hubaal heese badan oy soo qaatay codkayga waad ka wada hesheen, inta kalena kolley markhaati iyo marag baynu ka nahay in aad ka heli doontaan, in badanna aad dib odhan doontaan bishaaro inoogu soo celi gabadhii codka dahabigaa lahayd. Waa hagaag Raxma, hadda iyo dhanka iyo qaraamiga aynu jalleecne, ana xoogaa jibadii baan u xiisay mar kale.
Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaani luufte boqorome dhexdaado. Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaani luufte boqorome dhexdaado. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kaayeel.
Qayskii ibleyso laga qari cadaabto,
Qiimo badan fardowsiyo jannadii qurquriyo. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye,
Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kaayeel. Allah yaciis, ka dhammaan mayno codkaaga maanta, Raxmay, codkaaga ka dhammaan mayno oo saan horeba ugu sheegay, dee daawadayaashana aan u sheegay, Raxme iyo codkayga kala dhammaan mayno, ka xiisa goyn mayno, ka muhasho dayn mayne. Ee bal haddana.
Danteenaanu wadaada inaan ku dagaya mooday, daryeelba aan kula rabee, adaa dooc kale taade, dabiib aan ku ahaaye aduu damac kula fogaaday, dabiib aan ku ahaaye aduu damac kula fogaaday. Nacabka daafahaaga jooga intaan kulahaa ka durug, Adaa dalaqsii yidhi, adigaa dalaqsii yidhi, dawada kii ku hayo digtoorkaagii dishee, dawada kii ku hayo digtoorkaagii dishee, ayaa dabaday ku dhay, ayaa dabaday ku dhay, ayaa dabaday ku dhay, adiga dabaday ku dhay.
Heestii ugu dambeysay iyo barnaamijka qaadi.
Kamana seexanine, waanu ku sara kacnoon, kuwada sara joogsane 18-ka May. Kamana seexanine, waanu ku sara kacnoon, kuwada sara joogsane 18-ka May. Sare calayohow sare, sare weliga sare, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee. Inkastoo sabana badan midnima aan saliya baal lahayn ku samraynayo, Israaciil lanagu siray. Inkastoo sabana badan midnima aan saliya baal lahayn ku samraynayo, Israaciil lanagu siray. Saree calayohow sare, sare weliga sare, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee. Sare calayohow sare, sare weliga sare, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee.